Dowladda Koonfur Afrika oo hore dacwad uga gudbisay ciidamada Israa'iil ee xasuuqa iyo dagaalada ba'an ka wada dhulka Falastiiniyiinta ayaa waxa war cusub ka soo saartay Maxkamadda Caalamiga ICJ. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ayaa waxay diiday codsigii degdeg ahaa ee Koonfur Afrika, kaas oo ahaa in cadaadis sharci oo dheeraada lagu saaro Israa'iil si ay u joojiso howlgalka militari ee suurtagalka ee magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Maxkamaddu waxay xaqiijisay in Israa'iil ay weli ku khasban tahay inay u hoggaansato axdiga xasuuqa oo ay ku jirto xaqiijinta ammaanka Falastiiniyiinta ee Gaza. Maxkamadda Cadaaladda ayaa xustay in xiisadihii ugu dambeeyey marinka Gaza iyo Rafax ay si weyn u kordhin doonaan waxa hore loogu yeedhay musiibada bini'aadanimada. Waxay intaa ku dartay, xaaladda naxdinta leh waxay u baahan tahay in si deg deg ah oo wax ku oola loo fuliyo tallaabooyinka ay maxkamaddu soo saartay 16-ka 26-kii Januari, oo ay ku jiraan dhammaan qaybaha marinka Gaza oo ay ka mid tahay Rafax, si aan loogu baahan in lagu dhawaaqo tallaabooyin dheeraada. Salaasadii, Koonfur Afrika waxay ku dhawaaqday inay u gudbisay codsi deg deg ah Maxkamadda Caalamiga Cadaaladda si ay uga fiirsato in howlgallada militari ee Israa'iil ay ku beegsanayaan magaalada Rafax ay jebinayaan amaradii ku-meel gaadhka ahaa ee maxkamaddu soo saartay bishii hore ee eedaha xasuuqa oo ay Koonfur Afrika gudbisay. Maalintii Khamiista ee toddobaadka tegay, Israa'iil ayaa ku boorisay maxkamaddu inay diido waxay ugu yeedhay codsiga Koonfur Afrika ee caqli la'aanta ah. Bishii hore, Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ayaa ku amartay Israa'iil inay qaado dhammaan tallaabooyinka ay kaga hortegayso inay ciidamadeeda xasuuq ka geystaan marinka Gaza, taasoo qayb ka ah dacwadda ay gudbisay Koonfur Afrika. Si kastaba, dagaalka Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ayaan weli istaagin, waxaana weli goodoonsan dadyowga reer Falastiin ee la soo dariistay musiibada xasuuqa iyo weerarada aan kala joogsiga lahayn ee Israa'iil waday bilihii u dambeeyey.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.